Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay. Kamaldaarigaan soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan finalka ay isugu soo baxeen Chelsea iyo Liverpool oo mar kale ciyaaraya. Wala horta ninka Tuchel yirahda nin caadi ma ahan, kolbase waa ninkan ka yaabaye. Jarmal Jarmalku deey iga isfahmaya. Waxaan eegi doonaa finalka waxa laga leeyahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warar kaloo ku saabsan ciyaarihii la ciyaaray Yurub laga ciyaaray iyo tababaraha Manchester warar ka soo baxeen iyo Bundesliga oo Bayern Munchen ay ku wacdareynayso, weliba ay u socoto rikoor shoog leh oo kaa yaabinaya. Kaba marna Manchester oo loo digayo shan shadiidkay shan gool oo kale baad u socotaan baa leeyahay in Liverpool ay idinka dhaliyaan isbuucan iyo kuwa kale aan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku darkana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, waa idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaano. Waxa weeyaan maalmihii waa maalmihii shuqul shuqulayska waa soo dhamaaday, maalmihii kadarigaa bilaabanaya. Yacni waxa weeyaan Ramadaankii, waxa weeyaan maalmihii waxaa la gelayaa cibaadadu ay xoog badnaan lahayd, weliba bisha dhan baa iska cibaado xoog badana oo yacni aada looga taxadiraayay, laakiin weliba tahajudkiibaa bilaabanaya. Marka waxa weeyaan dhaban waa iyo kinsi waa iyo kambalow iyo kambalow karow ma ahan. Hore nin adduunya dhoqda rabaad, nin waxaad rabtaa, waxaad tahay nin inuu khasnadaha furfurta rabaad tahay. Waxa weeyaan hadhow horta bishan waxa weeyaan dadku badankoodu waa ka faa'iidaystaan oo runtii waxa weeyaan shaydaanku wuxuu xoog badnaaday. Waxa weeye Ilaahay shaydaanku waa hayaa bishan, moogtahay, laakiin bini aadamka isagaa laga doonayaa. Shaydaana furfuran iyo shaydaana xira ma ahan, shaqadiisa ma ahan, waa inuu dagaalamaa. Dadba waxaa laga yaabaa annaga qaar, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay soonka soon sugaan, tahajudka inay dugtaan ama leylka ay soo kacaan oo ay cibaadaystaan, laga yaaba inay Ramadaanka Ramadaan ku qaadato. Laakiin dad baa laga yaabaa inay waxaas caada ka dhigteen oo soo kacayaan. Waa nimanka Ilaahay u gargaar weeyaan, niman Ilahay u gargaar waa kuwaas. Ilahay u gargaar Allah dadkaas oo leylka soo kacayo oo Ilaahay hortagayo, cibaadaysanayo oo sagaalkii sac saqda dhexe, labadii saqda dhexe taagan. Waxa weeyaan wax la heli kara ma ahan. Marka waxa weeyaan lama rabo maalmaha soo socda dhaban waa iyo kinsi waa iyo habeenka kinsiga ku aaday iyo habeenka dhabanka ma ku aadaysa, habeenkii la raadinaya ma ahan. Nin dhalinyar baa tahayo 11 waa 10 habeen ilaa 9 habeen weeyaan dhexda xero ya adina waxa weeyaan wax umuuro badan baad leedahay. Ilaah siduu kugu furfuro waa laga faa'iidaystaa. Daacad markaan ka hadlo, dhaban iyo kinsi ma gaada aniga. Markay meeshan bahashu joogto yaa macbiis halkaasaan geystaa dhab. Shaqa ma rabtid, shaqa ma rabtid, maxaan kuu samaynaya aniga? Shaqa ma rabtid, shaqa ma rabtid. Nin dhalinyaro baad tahay, xilligaaga baad ku jirtaa oo aad macnaha adduunya inaad dhaqato aad rabto, inaad waxbarashada meel ka gaarto aad rabto, inaad shaqooyin aad hesho aad rabto, inaad wax qabsato aad rabto. Waxa weeyaan haddana laguma hayo habeenka, habeenaan iska maya ma jirto. Waxa kaa ha laga faaidaysta asxaabtayo. Intaa waa inta waarin serious ah waayahayo. Bal maxaa kamid a ciyaaraha? Nimankii Chelsea waa soo dhaafeen Crystal Palace ebelba, kuwaas inay soo dhaafeen waa la ogaa. Nimankii City ah, waraa reer Man City ow, zerayaal ya idinkaa haray u dulqaata. Waxa weeyaan nimankan isu soo harayo, reer Chelsea iyo reer Liverpool waa isu soo haray. Chelsea way soo garaaceen Crystal Palace. Niman shaqo u diyaar bay ahayn, raggooday safteen meesha, ma meesha Guardiola baa jooga. Haddaba Chelsea waxay ku badiyeen laba gool, walow laakiin lagu adadkeeyey bahasho. Midka hore waxaa keenay Loftus-Cheek, midka kadibna waxaa keenay Mason Mount, ilaa Lukaku waxba isma marsiiya goolku, ninka gool khasaarin buu la dhibay ayaanta tano. Marka Chelsea sidaa bay ku garaaceen nimanka kan ee Crystal Palace, sidaaba final ku gaareenoo iyaga iyo Liverpool baa mar kale finalka ciyaaraya xilli ciyaareedka kan. Waxaanay Chelsea noqdeen kooxdii ugu horeysay ee rag ah oo finalka FA Cup gaara saddex xilli ciyaareed oo xiriira. Tan iyo horey waxaa sidaan u sameeyey Arsenal oo 2000 ilaa laba koogii ilaa 2023dii gaarayay 3 sano isku xiriira finalka FA Cup-ka. Chelsea waxay noqdeen koox kaloo sidaa samaysay. Blue ayaa iminku gaaraysa finalka, 2019-ku way gaareen, 2020kii way gaareen, kowgii iminkuna way gaareen 2022. Marka waa finalka saddexaad isku xiga oo ay nimanka Chelsea gaarayaan. Nimanka shaqay diyaar u yihiin mujida. Mar kale ayaa la sirdin doonaa. Waa markii dhaweyd moogtahay Arnold ay isqabteen iyo ninka Kai Havertz, cunugan Arnold ah, asagoo waxaan arkayay Cusmaan qabaar ah oo Cusmaan ah berigii uu dhalinta, yacni saas xataa markuu Cusmaan waa kibir waa mujida wajiis mid mujida waa shuqlayna cunugan. Ninkan dhiig Liverpool caadi ku jabay cunugan. Berigu Cusmaan ahaa waa kaloo baa soo gacan qabtay ilaa uu nira ka dhigayo, ninka xooga badan ka dhigay, maanta ciyaartoy fiicanna ka soo saaray. Ninka Kai Havertz bay isqabtay maalid mugta, iminkuna mar kaleba isqabanayaanoo finalka ku kulmayaan. Ya marka Liverpool iyo kooxda Chelsea waxay noqonayaan xataa xilli ciyaareedka markii labaad ay ku kulmayaan finalka, final kale.
Waxa weeyaan labadii koob Ingiriiska laga dhigay iga ku kulmaya finalkooda, League Cup-kuna kusoo kulmeen, iminkana FA Cup ku kulmayaan. Tan iyo 93-3dii Liverpool iyo Chelsea waxay noqdeen kooxii ugu horeeyey ee labada koob ee gudaha Ingiriiska laga dhigay isu yimaada finalka, tan iyo Arsenal iyo Sheffield Wednesday oo sidaan oo kale ay ku dhacday 92-3dii. Labadii final iga isu yimaaday ee wadanka koobka laga ciyaaray Liga iyo FA. Kuwaana waa sida kac. Midda kale, saddex kooxood ayaana jira taariikhda oo saddex final isku xiga gaaray waayaha Premier League intuu jiro 92dii ilaa la-aan. Waxaa jira saddex team oo finalkan FA Cup xir u gaarayay. United 93dii ilaa iyo 96dii bay sameynayeen, Arsenal 2000 ilaa 2003dii bay sameynayeen, iminku waa Chelsea 2009 ilaa 2022 bay sameynayeen. Marka Thomas Tuchel saddex final xiriir bay dhamaystireen taariikhda oo ay koobkan uga gaareen. Oo goormaa la ciyaaraya? 14-ka May. Waraa jiri doona Balwiishka hayaro Liverpool oo uu hayo waxa la yidhaahdo afarley kooba iyo Chelsea baa is haya oo dhahaya waryaha kan ku cumamadana rabnaa madax ku degsano afar balaad sheegaysaa bay leeyihiin dhihi doonaan. Waa markaasoo Liverpool ayana ay finalkii Champions League malaha usii gudbeenoo waa ka. Haddaba laba Jarmal iska hor imaanaya finalka, waa Klopp iyo Tuchel, Chelsea iyo Liverpool. Waxa weeyaan Jarmal Jarmal ku deeyiga ay sahmaya oo laba Jarmal ayuu finalka u dhexeeya. Waa maskax ba meesha ku dhamaanaysa habeenkaas, maskax baa lagu shiilaya habeenka. Tii ugu dambeysay dargooryaal baa lagu kala baxay. Mugtaa Chelsea iyo Liverpool ciyaar ciyaar ma ahan. Chelsea waxa weeyaan inaba caadi ma aha. Liverpool waa niman, Liverpool waxaa la yidhahdaa mataqaanaa niman banaankooda ku dhaco. Liverpool ebel inay xoog leeyihiin cidaan ka warhayn ma laha. Ninkii nimankaas xoog ma laha ku dhahayna nin mataqaana waxa waa ragsi celis ku dheeraad leh. Waa nimankaas maba ka hadlayaba aniga. Nimankaas niman xoog la dhimanaya waa niman ku dhahay, waa nin xoog waa nimanka loogu talagalay weeyaan ba nin xoog leh xaajo u dhamaatay waa iyaga. Waa nimanka ku dhahaya walay xamahaa xoog ma la helayo. Marka nimankaas maba ka murmayaba mana ka doodayo, ilbiraqsi kale xataa kuma dhuminaya daqiiqad inay nimankaas xoog badan yihiin, waa wax iska cad. Marka nimankaas way xoog badan yihiin soomaha Liverpool, laakiin Chelsea waa kuwa keliya ee yac yac lagu dhihi karo. Ciyaarad meesha ku haysaa Chelsea walaa ciyaar ma gasho. Tiyada ugu dambeysay rigooryaal baa looga qaaday bahasha. Ya mid kaloo final kalena gabar bay eedeynayeen oo waa tii Super Cup-ka ay ciyaarayeen. Waa ka marka runtii labadan final waa Jarmal Jarmal kudayga isfahmayo, laba nin Jarmal baa is haya. Weliba waa markii ugu horeysay historyga tartankan FA Cup-ka laba nin oo Jarmal ah inay isu soo haraan finalka ciyaaraha kan ee FA Cup-ka. Marka taariikh bay sameynayaan labadan Jarmalo. Mida kale, ninkan Tuchel yirahda nin caadi ma aha. Chelsea ayaa gaartay lix final intuu Thomas Tuchel tababar u yahay, waana keliya 15 bilood oo uu kooxda joogo ayuu kooxda keenay lix final. Cusmaankan Qatar waa yacni Cusmaan Qabaar buu muuqdaa, ninkan lugaha yaryar leh inaba caadi ma aha. Weliba rikoorkii semifinalka ninka kan todoba markuu yani semifinalku gaaray todoba ciyaar buu ciyaaray, lix jeer ayuu adkaaday semifinalada kaas, hal jeer ayuu bareejo galay, xataa wax guuldarman uu qaaday ninka kan. 10 gool ayay dhaliyeen, hal gool bis baa laga dhaliyey, lix jeer bay shabaqoodi laashteen, mar walbana final bay u gudbayeen. Marka ninkan khatar waa Thomas la yirahdo. Weliba iyagu xataa wuxuu ku fiican yihiin shabaqooda way ilaashtaan marka semifinalku ay yimaadaano. Chelsea waxay shabaqeeda ilaashanayeen lix kamid ah toddobadii semifinal ugu dambeeyey oo uu Thomas Tuchel kooxda tababar u ahaa. Kii Man City hal eberka ugu badanayeen, Real Madrid hal hal ay la galeen mooyaane. Real oo markii dambe 2-0 ugu badiyaan waa tii sanadkii hore. Chelsea oo Tottenham oo 2-0 ku garaaceen, Spurs marka 2-0 ku garaaceen, Al Hilal 1-0 ku garaaceen, Crystal Palace oo 2-0 ku garaaceen. Marka nimanka kan waa niman shaqada xataa ku fiican oo waliba Loftus-Cheek oo ayaantan gool aan laga sugin baa saaruq dhaliyay maalinka. Waxaanu sugayay goolkan isaga 3 sano ayuu sugayay inuu soo afjaro abaarta tan haysata. Runtii 2009kii ugu dambeeyay gool uu ka dhaliyay Frankfurt. Marka waa goolkiis ugu muhiimsanaa xilli ciyaareed ku dhalanayo, xilli muhiim buuna yimaaday. Waliba Loftus-Cheek iyo Mason Mount waxay noqdeen laba nin Ingiriis ah oo kulan FA Cup Chelsea gool ugu dhaliyay Wembley tan iyo 1970kii. Marka waa kaayo, iyadoo sidoo kalena Mason khatar uu yahayo, waa ninka afar gool dhaliyay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay uu Chelsea u ciyaaray Mason Mount. Waliba waa ninka saddex semifinal oo kala duwan Chelsea gool ugu dhaliyay. 2020kii United buu ka dhaliyay, Real Madrid buu ka dhaliyay 2021kii, iminkuna Crystal Palace ayuu ka dhaliyay 2022. Waa big game player buu noqday baryaha kan, iyadoo Chelsea iminku ay garaacayso 10kii ciyaar ugu dambeeyay Crystal Palace ay kor yimaadeen iyagoo ku dhufanayay 25 gool kaliya, shan baa laga dhaliyo. Crystal Palace dad saas u dhibayso, Chelsea bulkeed agteeda ka tahay ka war, ilmaha saha saha dadka dhibaya ka war, iyo Matata Matata iyo waxaas dadka waa dhibeen. Arsenal maalin ka badiyeen, Man City waa dhibeen. Waxaas Chelsea dad tusisid way ka garaacayaan inta waa blow. Marka finalka waraa jiri doona Bolwiishka hayero ay Liverpool afarow ahay, afare afarey ahay oo koob ah. Chelsea waxay leedahay warkanaga ku cumamadayna koob dhama haysanabe, marka laga reebo koobka kooxaha adduunka oo ay gacanta kusoo dhigeen iyo Super Cup-kiiba waayahay. Laakiin koobkan aad buu ugu baahan oo Ingiriiska inay koobka dhex qaadaan bay sanadkan uu doonayeen. Waa taa West Ham qudheedu maalintuu barbaraa la geliyey. Waxa weeyaan toddobaadkan waxaa faa'iiday minute baa faa'iiday xataa West Ham barbara Burnley bay la galeen runtii, iyadoo xataa Carlos Tevez dib ugu laabtay kooxdii ugu horeysay ee Yurub markuu imaanay lagu arkay Isaga iyo Mascherano West Ham, Man United buu halkaa kasii aaday, kadib City, kadib Juventus, waa ka xagga ku laabtay, soo laabtay. Kooxo badan beriyahan ba booqanaya ninka. Saacadan uu rabaa inuu koox u ciyaaro, waana nin da ah. Bal arki doonaa kooxdu boos ka helo, yacni ciyaarsiisa. Marka West Ham wuu booqday maalinko, ha yeeshee barbara bay kooxda galeen. Atletico Madrid waraawowna waa kuwa nimankii waraawowga qabay Atletico Madrid ee laga dacwooday ee layidhi kuwaan ma banooni laga qabtaa layidhi. Micnaha waa nimankii Manchester Ferry farlaab dhex dagaalka soo geliyay. Waa sababta Guardiola isbuucan ciyaartooyga dhan uu nasiib badankoodu. Liverpool waa la ciyaaray, waan wuxuu yidhi nimankaas lasoo ciyaaray ma nimanka jibaalkaas lasoo niman Atletico Madrid lasoo dagaalamay ma nasan kara buu, ma sii ciyaari kara. Ilmaha waa iga soo daalin kuwa kale, haraanti iyo feer, mid madaxa laga jiiday, mid dhulka lagu jiiday iyo mid qolka lagu feeray bay ka dhigeen. Marka Atletico waraawayaal weeyaan, waa kala liiga laga yaaban yahay. Red cardkii 11aad ay qaateen xilli ciyaareedkan Liga iyo Champions League, waana in ka badan koox kasta inta red card ay la siiyey weeyaan. Weliba afartii ciyaar ugu dambe, sideedii ciyaar ugu dambeeyay, afar ka mid ah waxa ay qaadeen red card oo 10 nin bay ku ciyaarayeen. Marka red cardkii 11aad xilli ciyaareedkan Liga iyo Champions League bay hadda sii marayaan. Weliba xilli ciyaareedkan Atletico Man City kusoo qaateen, iminkuna maalinka way qaateen oo laakiin mar kale bay xilli dambe gaadeen Espanyol September 2001gii. Espanyol iyo Atletico markay ciyaarayeen, Atletico ayaa dhalisay goolka guusha 99 daqiiqo markay maraysay. Maalinkana 98 daqiiqo markay ciyaartu maraysay bay ka dhaliyeen goolka guusha. Marka xilli dambe kuwan u gaadaan. Intaa waa intaa. Wararka maxaa ka mid ah? Ian Wright, laacibkii hore kooxda Arsenal, ayaa aaminsan in weli Man United ay mataqaanaa khatar ku jirto haddii aynun bandhig fiican la imaan ciyaarta Liverpool. Waxaanu ka baqayaa in shan kale lagu tiri doono. Ya saasaa dhihin Ian Wright, shan kala haddii shan kale laidinku dhufto, baxa soco berin iska fashta. Waryaha reer Manchester, reer Fanayow, maxaa nooga qabanaysaa magaalka? Maxaa noo dhibaysin waryaha? Waa idinka soo nallaanahay oo runtii buuqiini qaylidin laga joogi laayahay. Wir waa kashaha lagugu dhufto ee magaalkaa kugu arko loodaan ku raacina aniga. Ha nastaan qowsaarada. Maxaa ka qabanaysaa magaalka? Dadkan hala nasiiyo. Geliyaar kale ma raacdin, ma madaxaad iska ciraynaysaan? Waryaha, cadowgiina ugu weyn Liverpool baad ayaantan ka baqaysin. Xataa markaan su-aalaha weydiiyey qarka hel nimankaas ka hor miska celin kartid markaan dhaho, waxay ku leeyihin mataqaanaa, wallahi niyo horta dacaday noqday ayaantan. Horta nimanku waa gamaareen. Horta reer Fana iska ahaan jireen. Marka waxay dhihi jireen war bay anaga lee badan dhihi jireen. Ayaanta inay gamaan waxa ku dareem mataqaanaa. Wallahi dhowr qof baa wareys, waxay haye haye tobaadka ma ka war nimanka miska celin kartid xataa ya ay ku leeyihin. Micnaha anigu waa saa jeclahay, saas waa micnaha ani la bootay ma jecli. Ciyaarta goor waa inaad tirahdaa xogaas tirahdaa wallahi xal ma nimankaas ma iska celi kare iyo xogaa inaad xogaa adigu waxaa la rabaa ha muujinaad awood leedahay xataa hab yacni ha bootayn micnaa war ha kuusii haro. Markaad anigoo kale ii fahanto, waxaan kuleeyahay dhowaa haye kii faanayo on kuleeyahay. Micnaha warka waa la gaabsan waqti ayaanta waa macaadeno daacada u dhoway micnaha ay kuleeyihin micnaha nimankaas waryaa haddaad nimankaas ka celi karin, maxaa yaa idinka celinaya, yaa nimanka idin garaacaya? Waa ka horyaalkii 20aad u socdaan. Haddii mataqaanaa haddaad idinku sii daysaan oo Manchester kusii gubto ee kii 20aad ay aadayaan, hadhow naftiina aada. Ha nimankii waa naga daba yimaadeen, waana bareejeen baad hadhow dhi'i doontiin. Marka waxa weeyaan Ian Wright wuxuu leeyahay nimankanu Burnley halaan, nimanka kan oo toddobaadka Norwich halaan ka maray Liverpool, waxaan ka baqaya haddaanu bandhigooda dib usoo celin in shanka lagu dhufa karo. Midda kale, Ian Wright wuxuu aaminsan yahay in Ronaldo laan Man United xilli ciyaareedkan aanu meeshan u joogin. Ya meesha ma joogi lahayn Ronaldo laan ee odagaa jiidiyo uu leeyahay, waana sababta ugu soo qarash beeleen odag. Waa sababta ninka ugu mushaaraadka badan Premier League uu yahay. Lacag badan, lacagta ya lacag badan bay waa sababta lacagta badan ugu soo bixiyeen buu leeyahay. Waa inuu xilli ciyaareedka saa ugu dadaalo Manchester. La-aantiisna Manchester meesha maanu joogi lahayn buu leeyahay. Dad qaar ba waxay leeyihiin Ronaldo Manchester ku dhagan kambalo wayaani kanow toddobaadkan hat-trick buu dhaliyay. Wuxuuna Ian Wright aaminsan yahay Manchester halaan baynan helhaan lahayn ama intaan ba aynu joogi lahaynba haddaanu Cristiano aynu joog ay haysan lahayn. Mar waxaa laga weydiiyey ciyaarta Liverpool ay talaadada la ciyaarayaanna, Ian Wright waxa uu yidhi waxaan ka hadlaynay iyo todobaadkan iyagu la ciyaareen saas ugu shuqulayeen. Wuxuu yidhi waa koox bottomka joogta, meesha ugu hoose joogta ee Norwich bay saas ugu shuqulayeen, xataa kuwaas oo Man United laba gool kasii dhaliyey. Ya haddii United ay sidaan ula ciyaartay Norwich ay ula ciyaaraan bur Liverpool, ya mar kale ayaa la bahdili doonaa buu leeyahay. Macnaha shan kale meel loo dhigi doonaa buu leeyahay. O waraa jiri doona Norwichka hayo, waan arki doonaa kolley. Odaga ayaana yacni baryahan ay u saaran tahayo, kaasoo toddobaadka gaaray goolkiisii 21aad ee xilli ciyaareedkan, waana ninka calaa gool u dhaliyay ciyaar walba 100,000 ku qaadanayo. Shuqulgaalka lacagta fardhinayan ka war ya 100,000 waa diyaa walaalkayo, 100,000 waa $100 ma ahan, 100,000 aba hal gool hadduu dhaliyo waa diyaa calaa gool u dhalay 100,000, laba hadduu dhalay 200,000. Macnaha heshiiska wuxuu ahaa xilli ciyaareedka marka Ronaldo soo gadanayeen way ka shakinayeen, waxay islahaayeen odagu gool badan ma dhali karo. Markaas waxay yidhahdeen Ronaldo dad xilli ciyaareed ku gaarto 20 gool haddaad dhaliso 750,000 baan ku siinaynaa. Shal ma arkay suud baa la dhigaya. Macnaha lacagtiisa, yani lacagtiisa ayuu shaqaystay. 750,000 buu shalay akoonkiisa loogu shubay. Weliba hat-trickga uu shalay dhalinayana 100,000 buu ku qaatay. Iminka maadaama nidaamkii Ronaldo inta gool laga rabo uu keenay, Calaa hadda gool walba uu ku daro goolashiisa 21 soo maahan, 22 markuu gaarsiiyo 100,000 kale u dilmayso, ha sii socdo 100,000 kale. Marka may Liverpool ku dhowda xataa weli ka taxadiran odagu, calaa goolkii 100 buu ku qaadanaya inta ka dhima xagaaga kan, oo runtii uu haddii uu gool dhaliyo kulan kastaba, gool hadduu dhaliyo 100,000 buu ku qaadanaya Cristiano. Weliba 1 milyan ayaa jeebka loo gelinayaa hadduu xilli ciyaareedkan uu dhaliyo, yacni uu ku dhamaystay ninka ugu goolasha badan Manchester. Iminkana wuxuu ka sareeya 12 gool Bruno Fernandes. Hadduu 30 gool gaarana lacag kaloo gunno ayaa jirto aduu la siin doono oo gaaraysa ilaa iyo 2.75 malyan ba gaaraysa. Marka odagu waa kaa marka, laakiin waa loo digay, waxaa leeyahay ciday haddaadan bandhig fiican la imaan waa ladin yaabaa. Waana Ralph wuxuu dhahay maalinka, wuxuu yidhi Ronaldo kuma tiirsanaan karno. Kulanka Liverpool kahor wuxuu yidhi Ronaldo keliya kuma tiirsanaan karno, Ronaldo waa ka jabi kartaa, aan jibaalkeena falan uu leeyahay, haddii kale waana la yaabaa. Marka waa loo digaya cidda Liverpool ayaa markii ugu dambeysay nimankan ay la ciyaareen shan gool ku dhuftay, waana tababarnimadii Solskjaer kulanku ku waayay weeyaano. Waan arki doonaa haddana waxa dhaca, iyadoo maantana mar kale Creighton xiradii tababarka askartu ay geeyeen eeyo waaweyn, amnigan ay aada u sugeen, maadaama taageerayaasha Man United baryahan ay bilaabeen mudaaharaad ka dhana reer Glazer kooxda iska leh. Waxayna leeyihiin kooxda iibiya, wax matarayaal baa tiin Glazerow, faceyni baad naga reebteen, Manchester koox zeeraad ka dhigteen, kooxda magaceedu waad ku ciyaarteene, no kooxda iibiya bay leeyihin, dad kale haloo. Marka mudaharaad xoog badan ayaa maryahan ku bilowday Manchester United, marka ammaankiibaa aada loo adkeynayo yaa. Marka waa ka iyadoo boorar waaweyn banaanka lagu arkay toddobaadka kan, xataa ciyaartooyga qaar bay ku mudaharaadayaan. Waxay leeyihiin kuwa hadda dharkeena xiran, kuwa fanaanadeena xiran uma qalmaan bay leeyihiin fanaanada inay sii xirnaadaan, yani waxaan uma qalmaan Manchesterna u ciyaaraan bay leeyihiin, walow shalay ay badiyeen, laakiin ma ku faraxsan waxa dhacaya. Sanad wada sidaan baa loogu mudaaharaday, haddana cabsi weyn baa laga qabaayo in cidaha aada loogu mudaaharaadi doono. Midda kale, warka ku aadan Manchester, Ten Hag arigiisa waxaa xaqiijiyey director kooxda Ajax. Waxaa iska caddahay inuu ninkan noqonayo macalinka Manchester United. Mar wax laga weydiiyey directorka kooxda Ajax arrimaha ku aadan Ten Hag inuu tababaraha Manchester noqonayo, ayuu qish weyn bixiyey, kaas oo cadaynaya in Ten Hag uu ay celin la'yihiin oo uu kooxda ka bixi doono. Hadda marka waxay u muuqanaysaa wax walba inay xaqiiqi yihiin bay u muuqanayaan, walow rasmi ah loogu dhawaaqi doono, aanu sugi doono. Ninka lagu bedelay Overmars ayaa yiri inay iyagu hadda doonayaan inay ku qanciyaan inuu kooxdu sii joogo, laakiin waxa uu yidhi waxaan si cad u xaqiijinayaa mida tan buu leeyahay, annaga wax walba ayaan u samaynay buu leeyahay inaan celino isaga, waan isku dayi doonaa buri inaan kooxda ku sii hayno. Mar wax laga weydiiyay heshiis bay ka siixayaan Ten Hag, wuxuu yidhi haa, waan isku daynaa. Marka taas ayaa ku cadaynaysa in ay jirto xanxanta ku aadan ninkan Manchester tababareedu noqonayo. Waa wax iska cadaaday hadduu ninka kanu leeyahay waan isku daynaa, weli wax badan baan isku daynaa tababaraha kooxda ku qancino, waan ku qancin doonaa buu leeyahay. Marka waxay iska caddahay ninkan Manchester imaan doono, waxaana saacadii lasoo dhaafay soo baxay ninkan 4 sano heshiis inuu Man United la gaaray, weliba isbuuca lagu dhawaaqi doono. Waana xataa hadduu imaano, hadduu yimaado xataa waxaa leeyahay Cristiano uu bixi doono. Ralph wuxuu yidhi anigu ma sheegi karo yiri micnaa Ronaldo sii joogo in kale, kadib markuu shalay saddexdii la gool dhaliyay ma sheegi karo leeyahay. Macnaa wax walba waxay ku xidhan tababaraha cusub. Tababaraha cusub waxay war ku leeyihiin ma doonin ninkan kooxda ku sii hayo. Taa waa taa. Warba ninka jawaanka gool lana iska fasaxaysaan ciday caafimaadka qabin. Ashraf Hakimi wuxuu sheegay in mar walba uu ku taageeri doono go'aanku Mbappe uu gaaro. Mbappe waa saaxiibkay buu leeyahay, runtii wax walba uu go'aan gaarana waan ku taageerayaa. Markaan kooxda imaanay lahaa hadda saaxiib isku fiican baan leeyahay oo xiriir fiican baa naga dhexeeya. Maalintaan imaanayay nin da'deeda baan helay buu leeyahay, labadii laba carruur baan nahay, ilmi gudeyga sahmayuu leeyahay macnaha. Marka wuxuu leeyahay hadduu go'aan gaarin kooxda ka baxana, yaa saaxiibkii waan ku taageeraya buu leeyahay oo Kylian Mbappe. Marka ninkan weli Madrid baa aad ugu dhawow, xilli Barcelona oo maalinka ciyaari doonta la sheegay ciyaartoy problem inuu haysto, iyadoo Fati weli aanu ciyaari karin, Piqué aanu fid u hayn baa layiri ciyaarta maanta inuu u ciyaaro caawa Barca Isniinta ciyaarayso. Ronald Araujo wuxuu ciyaarta ku seegayaa ganaax. Waxaa isla ciyaari doona Lenglet oo zera ayaantan iyo Eric Garcia oo isaguna aan ayaantan ashba ahayn, qaladaadkiisu badan yihiin. Dani Alves baa kusoo laba doona kooxda. Sergiño Dest qudhiis waa fit. Barca liiska ciyaartooyga maalinka xuseen waa ka, iyadoo Fati weli aan la filin inuu kooxda u ciyaari karo, Pedri still uu maqnaanaya, xilli kooxda Bayern Munchen ay ku adkaatay 3 gool 0 oo ay kaga badiyaan kooxda Arminia Bielefeld. Gnabry iyo Musiala ayaa goolash wax ka dhaliyay. Hadda hal gool bay u jiraan Bayern Munchen inay ku guuleystaan horyaalkoodii 10aad oo xiriir ah. Maxaa dhahday? 10 horyaal oo xiriir ah. Waa sababta horyaalkaas Jarmalku yahay zero hasaa lagu leeyahay, horyaal lagu leeyahay macnaha aan Jarmal aan fiirsanaa, aan la socona lagu leeyahay macnaha horyahana waalina. 10 horyaal xiriir bah waxa ugu dhigan keliya mataqaanaa inay ka guuleystaan toddobaadka Borussia Dortmund. Hadday Borussia ka badiyaan, yani hal gool u baahan yihiin bis. Haddii Borussia ka badiyaan horyaalkooda 10aad xiriir bay ugu dabaaldegayaan oo taa wata, walow maalinta unan gool dhalin ninka la yihahdo Robert Lewandowski hayeshe u caawiyey. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.